Passive income dabcan waa dhaqaale adigoona dabcan waqti badan ku bixin ku soo gala. Adigana dabcan hal mar aad diyaarinaysaa, ayagana maalin kastay ka faa'iidayaan. Sidoo kale adigana maalin kasta ka faa'iidaysaa. Waa passive income. Adigoo shaqooyinkaa kale iska wata, adigoo safar iskaga jira, ayaa laga yaabaa inay dhaqaalo kaa soo galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxay muhiim u tahay inaad leedahay personal website sannadan 2025-ta? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa inaad leedahay personal website inay tahay maalgelin aad iyo aad u weyn aad ku samayn karto naftaada amaba ganacsigaaga. Ama freelancer ahaw, amaba entrepreneur ahaw, content creator ahaw, ama ganacsade ahawba, waxay wax badan ka caawin doontaa shakhsiyadaada iyo ganacsigaaga intaba inaad leedahay website personal ah. Sidaa ognahayba, social media platformska way isbedbedelaan oo dabcan bilo bilo isku bedelaan, sanado isku bedelaan, oo meeshooda ma joogaan. Algorithmkooda wuu isbedelaa. Maadaama marka AI ay maamulaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa in lagu ban gareeyo ama akoonkaagii hawada lagu cuno. Arrimahaas iyo kuwo kaloo badan oo jira darteed, waxaan kula wadaagayaa shan sabab oo ay muhiim u tahay inaad leedahay personal website. Kusoo dhawaada. Sababta koowaad oo ay muhiim u tahay inaad leedahay personal website: personal website-ka ama website-kaaga adiga kuu qaaska ah, adiga ayaa iska leh. Waxaad leedahay dabcan full control, awoodda aad ku maamulayso adiga iska leh. Waxaa laga yaabaa haddii aad isticmaalayso baraha bulshada kale, ama ganacsi ahaan u isticmaal amaba shakhsi ahaan u isticmaal, in AI-ga dabcan controlaya oo iska kaa ban gareeyo. Haddii mararka qaar aad tahay dadka ka hadla dabcan ama soo gudbiya siyaasadda ama waxyaabaha xasaasiga ah, waxaa laga yaabaa in sawirada qaar haddii aad soo dhigto ama qoraallo qaar aad kusoo qorto in digniin lagu siiyo amaba akoonkaaga hawada laga saaro. Balse markaa website leedahay, adiga awood iska leh, full control haysataa. Designka adigaa iska leh, qoraalka adigaa iska leh, sidoo ekana adigaa iska leh. Dabcan waa guri kugu yaala internetka oo aan cidna kula maamuleyn adiga maahane. Sidaa darteed waa muhiim inaad leedahay personal website si uu kugu noqdo backup, ama shakhsi ahaan ama ganacsi ahaan intaba. Reasonka labaad ama sababta labaad oo ay muhiim tahay inaad yeelato ama aad lahaato personal website: personal website-kaaga wuxuu dhisayaa dabcan credibility iyo trust, in lagu aamino, qof la aamini kara aad tahay. Haddii dabcan aad website leedahay, waxay u badan tahay in ganacsiga aan website-ka lahayn ama shakhsiga aan website-ka lahayn aad ka yara aaminaad roon tahay. Sidaa darteed waxay dhisaysaa aaminaadaada amaba authority-gaaga inaad tahay qof jira oo la ogsoon yahay. Reasonka saddexaad ama sababta saddexaad oo ay muhiim u tahay inaad yeelato personal website waa in personal website-kaaga uu kuu soo jiidi karo ama kuu keeni karo macamiil amaba fursado fara badan uu kuu furi karo. Haddii aad tahay dabcan qof freelancer ah, waxay u badan tahay inaad ku hesho client. Haddii aad business tahayna, inuu fursado fara badan kuusoo jiido. Masalan, haddii aad tahay qof freelancer ah, waxaa la yidhaahdaa qofka freelancerka ah ee personal website leh iyo qofka aan lahayn waxaa u dhexeeya farqi 90% in ka badan. Qofka dabcan online ugu shaqaynayso, haddii aadan lahayn portfolio, fursado fara badan ayaa kugu dhaafi karaa. Balse haddii aad portfolio leedahay, waxay u badan tahay chance-kaaga 90% in qofkaas uu ku hire gareeyo. Dhanka kale, haddii aad ganacsado tahay, haddii ganacsi aad leedahay, ganacsigaaga uusan lahayn website oo aad rabto inaad la xiriirto ganacsiyo kaloo local ama ganacsiyo kaloo international ah, waxay u badan tahay ganacsiyadaas meesha ay kaa raadinayaan inay tahay internetka. Markay internetka ku baaraan magacaaga, haddii ka waayaan, waxay u badan tahay ganacsigaaga credibilitygiis inuu lumo. Sidaa darteed waa muhiim ganacsi ahaan iyo shakhsi ahaan intaba inaad leedahay personal website oo internetka dabcan marka lagaa soo baaro laga heli karo. Personal website-kaaga amaba website-kaaga kuu qaaska ee ganacsiga wuxuu ku noqon karaa dabcan guriga aad ku leedahay internetka, oo marka lagu soo baaraba automatically laga heli karo xogtaada, waxyaabaha dabcan ganacsiga uu qabto, shakhsiyan waxa aad qabato, waxaasoo dhan laga heli karo. Reasonka afraad ama sababta afraad oo ay muhiim u tahay inaad haysato personal website waa inaad kusoo bandhigi karto xirfadahaaga iyo sidoo kale shaqooyinkaad horu qabatay. Haddii aad tahay qof shakhsiya oo aad dabcan leedahay personal website, waxay kaa caawinaysaa inaad si fudud ugu soo bandhigi karto projectyada hore usoo qabatay, portfoliohaaga, taasoo dabcan ka saacidaysa qofka macmiilka ah markaa la xiriireyso inaad u dirto website-kaaga, kadibna automatically halkaas uu ka aqriyo Waxyaaba aad hore usoo qabatay iyo waxyaaba aad asaga u qaban doonto intaba. Waxaan dhihi karnaa waa CV dabcan kuu diyaarsan oo internetka kugu jira oo aan kaaga baahnayn inaad mar walbaba ka walwesho. Mar kastoo aad shaqo apply garaynayso, mar kastoo aad shaqo freelance apply garaynayso, amaba aad shaqo caadi apply garaynayso, wax badan ayay kaa caawin doontaa. Waxaad isbarbar dhigtaa adiga oo website leh, shaqooyinka hore usoo qabatay, projectyada aad samaysa dhammaan ay kugu list garaysan yihiin, iyo qof kaloo aan website lahayn inaad shaqo u tartamaysaan. Sidaa darteed wuxuu kaa caawin karaa amaba kuu noqon karaa personal website-kaaga CV kugu diyaarsan online-ka, kaasoo markastoo aad u baahan tahay keliya linkiga website-kaaga u dirayso qofka arabta inaad la shaqayso ama qofka arabta inaad u shaqayso intaba. Number 5, qodobkeen ugu dambeeya ama sababta ugu dambeysa ay muhiim u tahay inaad yeelato personal website sanadan 2025-ta waa in personal website-ka, amaba ganacsi ahaaw ama shaksi ahaaw, uu ku keeni karo passive income. Passive income dabcan waa dhaqaale adigoona dabcan waqti badan ku bixin ku soo gala. Masalan, waxaa tahay qof tababaro ah, waxaad dabcan samayn kartaa inaad tababaro ku bixiso online-ka, ama waxaa tahay qof qoraalka ku fiican, waxaad kusoo qori kartaa blogyo, and then blogyadaas waxaa fuulaya dabcan xaysiimo, and then sidaasaa kaga faaideysan kartaa. Amaba waxaa kusoo gudbin kartaa online courses. Koorsooyin online ayaa diyaarinaysaa. Koorsooyinkan waxaa ka diyaarinaysaa waxyaabaha xirfadahaaga ah, waxyaabaha aad qabato, sida aad u qabato, and then waxaa jira kumanaan iyo boqolaal arday ah oo u baahan inay ka faa'iidaystaan xirfadaada iyo khibradaada. Adigana dabcan hal mar aad diyaarinaysaa, ayagana maalin kastay ka faa'iidayaan. Sidoo kale adigana maalin kasta ka faa'iidaysaa oo passive income. Adigoo shaqooyinkaaga kale iska wata, adigoo safar iskaga jira, ayaa laga yaabaa inay dhaqaalo kaa soo galo websitekaagii. Sidaa darteed, amaba ganacsado ahaw ama shaksi ahaw, waa kuu muhiim inaad leedahay personal website. Waxyaabo fara badan ayuu kaa caawin doonaa. Dabcan qodobada halkan kusoo sheegnay, qodobo kaloo ka badan ayaa laga yaaba inuu kaa caawiyo. Haddii aad jeceshahay amaba aad xiiseynayso inaan muuqaal step by step kasoo sameeyo sidaa ku samaysan karto ama aad ku dhisan karto personal website, qaybta faalada nagula wadaag. Insha Allahu tacaala waxaan soo sameyn doonaa tutorials step by step ah, kaasoo aan ku sharaxi doono sidee ku dhisan kartaa personal website. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.